Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dhammaantiin meel kasta adduunka joogtaan, waa CK oo idin leh isku soo noqod wanaagsan oo weliba xiise leh. Waxay ii tahay saacaddu u kaadi, idinkana waxaa idin rajeynayaa in caafimaad ah kusoo wada laabateen, maalintiinuna ay aad iyo aad iyo aad u fiican tahay. Waayahay, inta aan gudagelin waxaan ka hadlayo, saacadda waxay ii tahay 1:48, 1:48 amaba 48 daqiiqo, saa u taqaanidba, oo habeennimay ii tahay.
Salaamayaa, waxaan idinku salaamayaa salaanta islaamka ee assalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatu. Halkaad kala socotaan waa miskiinkii Ciise Gubta ahaa, channelkiisa ee ahaa Ciise Gubta Official One. Asxaabteeda qaaliga ah, inta xanuunsan caafimaadka ama Allaha siiyo, inta caafimaad qabtana Allah u siyaadiyo. Dalkeenana aan u ducaynay in Ilaahay nooga dhigo wadan barwaaqa oo nabadgelyo ah. Barwaaqo waan haysanaa, nabadgelya naga maqan, in Ilaahay nabadgeliyo
Nin weyn hadalkiisa waa kaa muuqdaa. Ii wad sheekada.
uu kusoo dabaalo dhibka jira.
Aamiin.
Dal aadan lahayn waa dareen ku joog. Aan isu ducaynanta kale cudurkan safareeka in Ilaahay ummadda islaamka ah uu ka dulqaado meel kasta adduunka ay ka joogaan.
Aamiin.
Asxaabteyda qaaliga, haddaad nagu cusub tahay, like, share, comment, subscribe dhaafsi, gambaleelkana furo si aad ula socoto barnaamijyada aan soo gudbino mar waliba. Aad adigoo u mahadsan. Haddii aad hore nala joogtana, la
Iga bilow sheekada, sheekada iga bilow.
Qiimaha iyo cisiga mudan, aad iyo aad ayaan ku jecelnahay, kaagana mahad celinaynaa barnaamijka.
Sheekada iga bilow, loosan kuusoo baxsadee.
Qof sida adiga u qiimo badan oo u sharaf badan. Asxaabteeda qaaliga, meel kastoo dunida ka joogtaan, waa in salaamaya. Barnaamijka ma aha barnaamijyada hore aad iga barteen, maantay wuu ka gedisan yahay. Waa barnaamij ka gedisan barnaamijyadii hore.
Ko.
Asxaabteeda qaaliga ah, maxaa iidada wadaa caawa?
Waxaad u wadid ee u fadhiyaan, waxaa u wadid ee u fadhiyaan, aniga waxaa u sheegi lahay aaba iga soo hor sheegtabe. Update waalanaaba tahay baad anaa ku baahan bahay, soco.
Carabtu waxay dhahdaa waxaas waa mufaajo. Caawa waxaan idin wadaa arrin.
Aniga meherkayga iga hor ogtaabe, Ciise Gubtow, meherkayga iga hor ogtahay, update aa taaba adige.
Farxad iyo dabaaldeg iyo reynreyn ah. iyo Hambalyayn.
Maasha Allah.
Waa arrin aad maaragtay ku wada farxi doontaan. Asxaabteeda qaaliga ah, aan idin soo biyadho maantay ama caawa ama duhur ama subax, qof walba meeshay u tahaba, xilliga ay u tahay, adduunku uu kala bedelan yahay.
Aad iyo aad.
Maanta waxaan wadaa farxad dabaaldeg ah. Farxaddaas oo aan la qaybsan doono nin aad wada taqaanaan, legend ah, caan ka ah Soomaalida meel kastee ay joogto. Yaa waaye waase kuma ninkaas? Ninkaas aan idiin sheegayo maantay meerkiisa ayaa wuxuu ka dhacay waddanka Soomaaliya, gaar ahaan magaala madaxda Muqadisho. Gaar ahaan xaafadda Howl Wadaag.
Warkiisii. Haye, so u sheegay xaafadda aniga aan kusoo barbaaray, so u sheegay.
Maanta meerkiisa ka dhaca meeshaas, waa lagu hilib qashay.
Ida badanaa la qabay, haye.
Waa lagu kala goostay. Meerkiina ka dhacay. Nikaaxa.
ونكاحها وتسويجها وصبورها ودرعها يا اها.
Waxaa nasiib u yeeshay qofka ugu horreeyey ee kasoo hadlay inaan noqdo.
Aad iyo aad, waaba sababtan kuu dhahaya adiga update aaba tahaba, update aad tahay, sababtaa kuu dhahayo waaye meherkaygaaba iga hor ogtaabe. See waa adiga iwad.
You don't know now.
Aniga oo ku helay arrinta gabadha walaashay ah, marna dumaashadii ah.
Ninka intuu wax ka soo ogaadan leh dalcadiin andal boqor waa intaa filbanaa ya. Okay, haye.
Oon walaalkeed saaxiiba nahay.
Gabadha aniga a aroosoy walaalkeed ee saaxiiba yihiin aa update ka soo gaarsiiyey. Gabadha aniga aroosoy walaalkeed Dahabshiil miya siciyo maca ya.
Maantay mar aan wada hadlaynay ayuu ii sheegay in arrintaas ay ku guda jiraan haddeer, gabagabana ay marayso.
Waxaan u yeeshay qofkii ugu horreeyey nasiibkaas in aan soo daayo barnaamijkaas, aan soo dhigo, qofkaas aan la qaybsado. Ilaa haddana asaga ma oga in aan soo dhigi doono.
Runtaa waayaba, aniga ma ogeen inaad soo dhigaysid, laakiin CK family aa joogaan meeshay aniga xanteyda ku maqlaan waa ii keenayaan. Haye.
In ay ku noqoto surprise ama mufaaja aan rabaa.
Haye.
Because ma muusan malaysanin, laakiin hal cudurdaar ayaa liigu xiray. Yarka saaxiibkay ah oo gabadha walaalkeed ah oo la yidhaahdo magaciisa Ismaaciil ayaa wuxuu iga codsaday gabadha inuusan aan social media soo dhigin.
Haye, Ismaaciilkaas kee waaye? Ismaaciilow, ma ku jafaa mise? Laakiin Saydi beer waay, horaa luu yidhi Saydi waa beer.
Waad arki doontaan sawirka aan soo saarayo, waxaa saaran wejigeeda love ayaa saaray.
Haye.
Because codsi ka yimiday gabadha.
Markaas Ciise Gubtow, ani adiga waa isdilaynaabe. Ciise Gubtow, ani adiga waa isdilaynaa. Markaas haddii gabadhii aan aroosi lahaaba anoo soo dhigan ay soo hordhigtid, eber waay, eber waay.
Walaalkeed oo igu yidhi social media ha soo dhigin.
Aad iyo aad, Seydi beer waaye, Seydi waa beer.
Saas daraaddeed ayaan gabadha wejigeeda u qariyey. Asxaabteeda qaaliga ah, waxay idinku noqon doontaa umalaynaa maantay meeshaad aad ninkaas aad ka sugayseen ee aniga aan uga soo hormaray ninkii programka lahay inayn idinku noqoto mufaajo. Waxaa macquula in uu asaga uu la sugayo aroos, arooskii ma dhisa dhicin, laakiin waxaa dhacay meherkii.
Meherkiyaaba dhacda. Haye.
Waxaan leeyahay hambalyo, hambalyo, hambalyo. Waa kuma ninkaas?
Haye.
Legend YouTuber, fanaan, King CK.
Ciise Gubtow saaxiibow, ani adiga Maleesiina waa isku soo aragnee. Saaxiibow, gabadhan aad tiri ninkaa wuu mehersaday yaa waay? Maba ogi. Anigii aadba iga ogtahan ku iribe, anigii aa iga ogtaaba abdeedaa tahee. Yaa waay niyo gabar oo qaraabada inta iga yaabeen markaan wax keeni waayey ay qaraabada inta isku tagtay gabar iisoo diyaarismaya? Wax ii sheeg, meherkan waa yaabarhabe. Marka gabadhan la igu daray aan kaa rabaa, walaalkeedna Ismaaciil la yidhaahdo, adaan kaa rabaa hadda marka.
Reer family CK, ninkan waxaan ka codsanaa inaad hambalyada waca ku siisan. He is the legend, waa wada taqaaniin, waa ragga Soomaalida uga caansan oo kamid yahay. Asaga inuu maaragtay uu wuxuu rabaa arooska uu dhac soo siiyo, laakiin markii aan helay sirta aniga waan qari waayo. Waxaan go'aansaday in aan noqdo ninka ugu horeeya ee u hambalyeeya ee yidhaahdo hambalyo saaxiibkay qaaliga ah.
Weli, weli, weli godka inaa igu hubsataa cid igu sug. Walaalo fiiri, iga soo gebagabeeye. Hanti badan ay dhaafinaysaa, kugu fara badanaa isgaadgaadoona xaytaa alisayaadba waxaa bilowdabe.
CK ando CK, waxaan ku leeyahay mar kale hambalyo, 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 hambalyo. Xilka ku saaran waajibkiisa waxaa lagaa sugayaa inaad adigu
Baashaan baraanka iga dhaaniyo.
Ood maaragtay ehe lagu fari maayo, ehe aan ku leeyahay haddana ehe aan ku leeyahay.
Waraa oy oy, fideoga waa dhammaan rabaa. Adi waxaa bismillah wa fideoga waa dhammaan rabaaye, baraanki waayo dhe. Baashaan maxay tahay? Hal daqiiqa dhiman. Okay, hal daqiiqa ka dhiman fideoga.
Waa kaasaa, asxaabteyda qaaliga ah.
Wa
Barnaamijkeena waxaa maraya marka gunti iyo gunaanadka.
Dheh, baraanki waayo dheh.
Haddaan idiin sheego marka, asxaabi qaaliga, asxaabteyday, barnaamijka caawa dhan aan idiin waday oo idiin sheegayay wuxuu ahay prank-i.
War saasna dheh, naga tagniyo. Xitaa annagaa farxuuna bay, annagaa wadna kurkur nagu riday. Rabbi salli cala alxabiibi Muxamed. Waa ka jakwa. Ana hadda markaan aroosi rabo xitaa sheegi maayo.